Waxaan rabnaa inaan idiin caddeyno oo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno meel kastoo joogaan inaan muxuu ahaa u gudbinnay soo jeedintii ee xeerka ahayd oo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u gudbinnay annaga oo muxuu ahaa gudanayna waajibkeena dastuuriga ah, qodobada dastuurka uu noo ogol yahay tusaaleynayna, guddoonka golaha shacabka ayaan u gudbinnay soo jeedintaas, wuuna naga aqbalay waana la qabtay isla maanta.
Hindisahani wuxuu xambaarsan yahay qodobo u qalma in madaxweynaha xilka looga qaado, oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran, oo ay ka mid yihiin qodobo dastuurka ku yaalla oo uu si cad ugu tuntay, iyadoo la og yahay in waajibaadka madaxweynaha uu ka mid yahay inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan ee lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ah qalalaase iyo burburin habkii iyo nidaamkii uu madaxweynuhu xilka ku qabtay oo ahaa federaalka. Waxaa ka mid ah heshiisyo qarsoodi ah oo mugdi ku jiro, kuwaas oo aan la garanayn dalka waxay dhaxalsiin doonaan.
Annagoo ka mid ah xildhibaanadii shalay madaxweynahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta xilka haya ee eedeysan garab istaagay, qaaraan qaran ku bixiyey, codkooda siiyey si ay u rumeeyaan una xaqiijiyaan rabitaanka shacabka. Waxaan maanta xaqiijinaynaa oon caddaynaynaa, markhaatina ka yihiin shacabkii aan matalaynay, codkoodana ku siinay una garab istaagnay, si aan u beeninno rabitaan dal shisheeye iyo wax meelo kale laga soo maleegay oo ahaa ree hebel madaxweyne halkaa kama noqon karaan, annagoon deegaan iyo reer la ahayn. Saan rabitaanka shacabka aan u xaqiijinno ayaan codkiisa codkanaga siinay, weliba aan qaaran qaran ugu deeqnay. Maanta kaljacayl iyo maxaan ku rahdaa saaxiib uu ahaa iyo shalan doortay uma garab taagnaan karno. Hadduu si cad qodobada dalka iyo sharciga dalka u yaalla uu ku bareero ama ku tuntay, uma garab istaagi karno.
Dalka aynu maanta joognay madaxa bannaan, walaalayaal, waxaynu ognahay in madaxweynaheedii ugu sarreeyey uu soo galay heshiisyo ummadda Soomaaliyeed ka dhigaya qaar jiritaankooda la isweydiin karo muddo yar ka bacdi. Marka annaga oo eegayna khatarta ka iman karta heshiisyada noocaas ee madaxweynuhu soo galay, waxaana la gudboonaatay inaanu madaxweynaha ka keenno xilqaadis. Isagaa keligiiya, isagaa fudud. Qarankani maaha mid si dhow yar lagu wareejin karo. 85 sannadood buu gumaystayna haystay. 85-kaas sannadood, 10 sano oo xidhiira weli ma dhicin in Soomaalida dalka degeni ay iska caabin la'aan ay ku joogaan dalka. Waxayna soo inala soo darsay xaalado badan oo adag oo aynu uga soo baxnay isku tashi iyo inaynu wax kaloo kale waynu ka tanaasuli karnaa, aynu diidno inaynu madax bannaanideena ka tanaasulno.